Koley hanti dhowr iyo waxbaa la ilaalinaa markii la Soomaaliya waxaan ognahay musuqa meeshaan ka joogno iyo adduunyada report kastoo sanad walba soo baxa. Dadka Soomaaliyeed haddii la tuug baa tahay shakhsiyan aad u dhahda tuugiyo wuu dhibsanayaa, laakiin ummad oo dhan oo Soomaali ah, muslin ah oo 20 milyan ka badan ah, sanad walba reportka soo baxa wuxuu leeyahay adduunyada dadka ugu tuugsan waa Soomaali. Haddana wax dhibaataa naguma hayso oo hawshan waan iska sii wadanaa. Waxaan u arkaynaa arrintaas inay ceeb weyn ku tahay bulsho muslin oo Soomaali ah oo in badan wax badan wadaagto. Marka waxaan ka codsan lahaa sharciyadda sida meeshan loo soo mariyo waqti baa la geliyaa, laakiin waxaan codsanaynaa dhaqangelintiisa. Dhaqangelinta aada muhiim u ah. Marka iyadana waxaan codsanaynaa markii meeshan la mariyo inay noqoto wax waddankana lagu dhaqa na sii shaqayn doono. Waxaan rabaa qodobka lixaad farqadiisa shanaad waxay leedahay: xafiiska hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu baarayaa dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha dowladaha ay leedahay, warbixintiisana u gudbinaya labada gole. Marka waxaan kolley waxaan ognahay habraacyada iyo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada waddankan laga bixiyo. Waxaan ognahay, ii sheeg adi, sida de saaxiibtinimada iyo qaraabanimada iyo ay ku baxaan. Hantidhowrka de sharcigan markii la mariyo sanadka ugu horreeyay waxaan ka sugaynaa ay tahay meelo badan oo fare ay ku godan tahay jira oo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada ay ka mid tahay, dhulalka dowladda la bixiyey oo shirkada private ah mise company kuwa ajnabiga la siiyey, nidaamyada lagu siiyey iyo la xisaabtanka lagu sameeyey aada u liidato. Daban haddii sida saxda loo marana waddankana faa'iido u ah, canshuur badan ay ku haroon lahayd. Marka arrintaas waxaan rabnaa in ay la xisaabtan fiican ay ka sameeyaan. Sidoo kale isla qodobkaas farqadiisa sideedaad, xafiiska hantidhowraha wuxuu xaqiijinayaa in lacagaha federaalka la siiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka la isticmaalay sidii loogu talagalay. Arrintaas iyadana waxaan ka qabaa comment ahaan ka bixinayaa lacagaha dowlad goboleedyada loogu deeqo dhowr nooc bay ku yimaadaan. Qaar waa deeq oo waddankao dhana lagu qaybsadaa, qaarna waa miisaaniyad oo mararka qaar waa laga kabaa. Arrintaas isla xisaabtan fiican lagama sameeyo, lagamana dabagalo. Dowlad goboleedyaduna si saxa uma isticmaalaan. Hadday qaar isticmaalaan ay jirtana, qaar aynan si sax u isticmaalaynin. Marka arrinkaas waxaan aada ugu hoojinayaa in la dabagalo lana xaqiijiyo. De hay'adaha caalamiga iyaga naftooda EU-da iyo ku bixinaya oo budget supportka stateska siinaya, waa in la xaqiijiyaa lacagtaas nooc loo isticmaalaya, xisaab celin laga soo sameeyaa. Waxaad moodaa lacago badanaa la bixiyaa, dowlad goboleedyadu xildhibaanadooda mishaar ma qaataan, wasiiradooda ma qaataan, shaqaalaha yaroo jooga waxaa bixiyey World Banka mishaar ka bixiyey, haddana lacagahaas meel ay ku baxaan ma laha. Waxaa la ogyahay odayaasha madaxda ka ah dowlad goboleedyadaas qaar ka mid ah inay guryo waaweyn oo qasriye ay ka dhisteen dowladaha deriska nala ah iyo ilaa Turkiya meelo kale. Dee waa naqaanaa shakhsiyaadkaas maalmaha intaan loo dhiibin ka hor waxay ahaayeen. Marka waxaa la rabaa waddankan iyo bulshadan wixii loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, wax loogu taro waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo developmentskooda, in guryo lagu dhisto oo laysaga dalxiis wax suurtagala maaha. Arrintaas waxaan ka rabnaa sanad kadib markii hantidhowr sharcigan la marsiiyo inay report sax ay ka soo sameeyaan, iyadana ii sheegad la xaqiijiyo, waayo waa mas'uuliyadna saaran laisna weydiin doono dhammaanteena, u baahan inaan isweydiino. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad, hantidhowraha, xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalka wuxuu go'aansan karaa ama baarlamaanku codsan karaa inuu sameeyo baaritaano gaar ah. Meeshaas waxaa ka muuqata baarlamaanka inuu codsan karo hay'adahaas gaar in baaritaan lagu sameeyo, laakiin qodobka wuxuusan ku caddayn baarlamaanka oo dhan maa wada codsanaya mise xubno ay yiman oo codsan karaa jira, sida dee xeerasaadkeena noogu qoran oo xubnaha ay soo jeedin karaan mooshinada iyo wax ka bedelada. Waxaan codsan lahaa in lagu muujiyo tirada xildhibaan oo codsan karta in hay'ad ama hay'ado ka mid ah dowladda in baaritaan lagu sameeyo. Marka qodobkaas waxaan rabaa guddigaan ka codsanayaa inay ku muujiyaan. Dee baarlamaanka oo dhan de ma soo wada jeedin karo, laakiin waa in fursad loo siiyaa xildhibaanada inay ka codsan karaan hantidhowraha xafiisyada qaar iyo hay'adaha qaar Haddii loo baahday inay ka codsadaan, marka tiro cayiman oo la dhihi kara intaa xildhibaana codsan karta, qodobkaas in lagu soo daro. Waxaan kaloon rabaa isa ugu dambayntii isla cutubka lixaad, qodobka 31aad, farqadiisa labaad, isna wuxuu leeyahay: xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalka waxa uu xaqiijinayaa sanad walba in baarid iyo islaabsan ku sameeyo. Waxay ka mid tahay tii hadday aan ka hadlay oo soo noqotay oo ah mashaariicda iyo qodobka 31aad waa farqadiisa saddexaad. Xafiiska hantidhowraha guud wuxuu sidoo kale xaqiijinaya in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka isla arrintaas waa iyadana waxaan rabnaa in aad loo xaqiijiyo oo isla tii hadday aan ka hadlahay. Sidoo kale meel waxaa jirta guddiga ay soo bedeleen xafiiska hantidhowraha guud ee la yidhi waxay noqonaysaa caasimadda jamhuuriyadda in laga dhigo. Guddigu waxay ku bedeleen Muqdisho inay specifically ka dhigeen. De weligeedma Muqdisho caasimada inay noqoto meel lagu sabab meel ay ku qoran tahay maa jirta? Soo lama bedeli kara, meel kale ma noqon kara weli. De arrintaas dad badanaa qaba inaanan weligeed caasimadda hal magaalo aanan sii ahaan, caasimaddu la wareejin kara 10kii sanoba, 20kii sano la dhihi kara magaalo loo astay la dhahay caasimadda taasaa noqon karta. Laakiin guddigu iyaga waxay specifically ku soo qoreen, ay dhaheen Muqdisho. De marka dastuurka xataa nin xildhibaan saaxiibkee dastuurku yidhaa dastuurka dib u eegisaa ka socota, dib u eegis baa ka socota, waa la bedeli karaa. Marka innaga waxaan soo jeedinaynaa caasimadda inay wareegto noqoto si de horumar noogu noqoto, magaalooyinkana ay ku dhismaan, waddankana faa'iido badan ay ugu fadhidaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale la qabaa meesha qaladaadka qoraalka iyo waxyaabo badan oo ka qaldanaa jira guriga arrintaas inay dib u saxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.